Dowladda Itoobiya ayaa damacsan inay qaado tallaabooyin uga sii dari kara xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya kulan uu la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kala hadli doono heshiiskii Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkan, kaasi oo salka ku hayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo dowladda Soomaaliya ay sharci daro ku tilmaamtay kana hortimid. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu booqasho ku tegayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna usii gudbi doonaa magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa laga dhisay saldhig military oo casri ah iyo sidoo kale dhismayaal lagu kordhiyey garoon horey u jiray. Abiy Axmed oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu wadaa inay xariga ka jaraan terminal laga dhisay garoonka diyaaradaha ee Goday. Shalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu weheliyo maamulka shirkadda Ethiopian Airlines iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegey magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ayna kormeer ku sameeyeen garoonka weyn ee maanta Abiy Axmed uu xariga ka jarayo. Abiy Axmed waxa uu xariga ka jari doonaa terminaal casri ah oo laga dhisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday, waana saldhig weyn oo ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya, waxaana garoonkan qayb ka mida adeegsada ama isticmaala shirkadda Ethiopian Airlines. Runwayga garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday waxaa ku yaala goobo ay ku xaroon karaan diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, halkaasi oo ay gabaad uga dhigan karaan gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha, waana goobo dhulka hoostiisa u qodan. Ciidamada cirka Itoobiya ayaana adeegsan doona goobahan dhulka hoostiisa laga dhisay oo ay adeegsan doonaan ciidamada cirka Itoobiya. Waxay adeegsan jireen dagaalkii 77. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa go'doon ahaa oo bandow lagu soo rogay magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday. Labadaasi meelna waxaa maanta booqanaya ama tegaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa hakad la geliyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana qorshuu yahay in marka Abiy uu ka laabto amaba uu xarig jaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday in laga qaado bandowga magaalooyinkaasi. Dhanka kale, sida qorshuu yahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marka uu xariga ka jaro garoonkan diyaaradaha ee magaalada Goday, waxa uu qorshihiisu yahay in uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida aan wararka ku helnay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u socdaali doona magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan isaga iyo Abiy Axmed. Laakiin xogtan lama hubo lamana xaqiijin in kulankaasi uu dhici doono. Dhammaan tallaabooyinkan uu qaadayo Abiy Axmed waxa uu uga jawaabayaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya, sida safarka la qorsheeyey ee madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi uu ku imaanayo Soomaaliya. Weli dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin waqtiga rasmiga ah ee uu imaan doono madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi, laakiin toddobaadkan gudihiisa ayaa la sheegay in madaxweyne Al Siisi uu imaanayo Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi waxay Muqdisho ku dhammayn doonaan heshiis qabyo u ahaa oo ay horay ugu soo gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Heshiiskaasina waxaa qayb ka ah in Masar saldhig military laga siiyo Soomaaliya. Meelaha suurtagalka ah ee Masar laga siinayo saldhigga military waxaa lagu sheegay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, waxayna magaaladan ku taallaa ama ay xuduud la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii Masar saldhig military laga siiyo Soomaaliya, Itoobiya waxay u aragtaa halis weyn oo iyada ka dhan ah, maadaama heshiiskan Masar ay si weyn u diiday islamarkaana ay garab istaagtay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu qorsheynayaa in marka madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi uu yimaado Soomaaliya in uu qaado tallaabooyin kale oo uga dari karta xiisadda labada dal u dhexeysa. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxyaabaha kusoo kordha xiisadda labada dal u dhexeysa iyo tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso ee ku aadan xiisadda labada dal halkan ayaad kala socon doontaan.